Awal Ilaahow qaranka, Ilaahow ciidda iyo calanka. Ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caraf badana, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhowaada daafaha caalamka meel kastood iga dhegaysanaysaan. Qof walba masaalka u yahana waan ku salaamay iyo waqtigu u tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah nicma alwakiil. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaah ishaad adaan kaa magan gal, aadanaha ishooda, carabkooda, afkooda, Ilaah intaba adaan kaa magan gal. Waalidiinteen hadda waa intii dhimatay. Caawa jimcaa soo gelhayaan, walaal jimca caawa soo gelhay. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, oo labadaydii waalid ay ku jiraan, agoon iyo rajo isku jirtaa ilan ahaye. Ilaahayow Rabbiyo u naxariis intay ka dhinteen oo dhanna Allaha u naxariisto. Waalidiinta inta xanuunsan caafimaad Allaha siiya, cimri dheer iyo cibaado suuban. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo cibaado baan Ilaahay uga baryayaa. Diinta iyo dalka na Allaha noo xifdiyo. Caqli ma jiro. Dhammaantiin walaalaha i jecela daafaha caalamka jooga, inta i jecel, inta qadiyadda qaranka aan saaxiibka ku nahay, inta wanaagga aan saaxiibada ku nahay, rag iyo dumarba, raalli Rabbiga weyne annagoo dhan ha naga noqdo. Hadda inta xun wey, hadda inta xun waa inta xun, Ilaahay ha soo hadeeye. War tuugada hadda waa tuugada qabiil walbalena, Ilaahay hadduu hadeyn u qorana Allah soo hadeeyo. Haddaan Ilaahay u qorna, Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo. Hadda tuugu meel walbuu jooga, qurcaygaba tuugaa ka buuxda. Caawa aan cid u hadlaynin, koobka biyahana dadka aan u darinin. Cid walbana waa saase. Hadday hadayn u qoran tahana Allah soo hadeeyo, haddaysan hadayn u qorayna dalkan iyo diintan iyo dadkan dhinac Allaha u dhaafiyo. War adikuna aamiin dhaha. Haa, mar labaad iyo mar saddexaad inta islaantay, hadda waa inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontana wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haa, daafaha caalamka meel kasta aan ka joogno. Intaa markaan intaa uga tago, caawa goobo badan baa laysku qaadaya. Xasan Mooryaan, shirkii beelaahawiye, wiilashii diyaaraddu cayrsanaysay ee ilaa gobolka Gada sii istaagay, ayagana waan ka hadlaya haddii Allah awoodala uu ogolaado. Dalku xaguu ku socdaa? Meeshuu ku socda caawaan idiin sheegaya. Maxaa nala gudboon? Wixii nala gudboonna caawaan noo sheegaya haddii Allah idmo. Yaa nagu soo duula? Yaase waxaan keenay? Wixii keenay caawaan idiin sheegi doonaa. Barnaamijka qaada xaafadihii laga xukuma geeya. YouTube-kaygana hadda barnaamijka halkaan marka xoogaa yar ku jira waa iska duulaaye. YouTube-kaygana Marwo Daahir UK baa weeye, asaguna halkaana kala socda. Maxaa idin iri? Intaas waa intii. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Caawa habeenka fayrisyada wey, lama ogola warka. Xamar shir baa ka socday, shir beeleed ah. Shirka iyo qarankuna, qabiilka iyo qarankuna waxa iska galay waa garan waay, waa kala saari waay. Sanad walba 4 sano ee kastana beeshaasu markii shirka dowladnimada ay gabagabada ay taagan tahay, Hawiyaa shiraa maqlaysa, qabaa'ilada kalema shiraa. Xasan Mooryaan islaantiisu waxay qaadatay waxaanoo lacaga, ilmihiisuna waxay gurteen waxaanoo lacaga. Soomaali koobiyaa loo daray male. Dowladnimaduna waxay ka bilaabataa Muqdisho, waxay ku dhammaataa Muqdisho. Dhiiqada iyo roobka iyo se isku dhex taallana waa aragteen. Qabyaalada iyo cunfiguna waa yaalla. Wiilka dhallinyarada ah oo Soomaaliga ahow, gabadha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeeday, Hooyooyinkaa sharafta iyo maskaxda lahow, aabbayaasha wanaagsanow, 40 sano baa waxaan ku maqanaa cudur la yiri reer hebel iyo reer hebel. Kan dariiqa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Nimanka siyaasiyiinta akitaarka maalinba meelay ka dhawaajiyaan. Kan ayada ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan dowladaha shisheeye inta taga badaha ku caaridaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan xabsiyada dowladaha shisheeye ugu xiran waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Gabdhahana yaana ka reebin. Kuwa diyaaradaha lagu beegsanayana waa wiil Soomaaliyeed. Midka laga hor keenayana waa wiil Soomaaliyeed. Wiilka qabiilka loogu duulaya waa wiil Soomaaliyeed. Intaba nimanka samaynayana ilmahooda ma ogola. Caawa wiilkayga anugu aan dhalay ma ogola intuu meel tagay inuu dagaalamo, uu wiil Soomaaliyeed kasoo horjeesto. Nimanka siyaasiyiintaana caqliga iyo maskaxdu waxay ka galshay inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed lagu hogaamiyo. Guryihiinni baad ka faaruqoobaysaan, dalkaad berri wax u qaban lahaydeen ama aqoonta aad usoo saari lahaydeen bannaankaad uga baxdeen. Odayga guriga dabadiisa dambe ku jirana adna dan kuuma hayo, adiga dan kuuma wado, laakiin asaga dan buu wataa. Ilmihiisuu rabaa jaamacada inay uga soo baxaan, alkoladana ay ugu cabaan qurba. Ha kuwa magaalada Muqdisho joogo qabiilka lagu anqarinayo, qabiil waxba idiinma sheegayo. Kan guriga jajabinaya waa mid dowladda loo dhiibo ummadda Soomaaliyeed ee u shaqeynay. Kan saaka si dowladii looga sugaya gadaal inta usoo noqdo qabiilka kusoo noqdana waa kii shalay kitaabka nasalkaa gacanta inta saa u saaray, Ilaahay magaciisa ku dhaartay inuu diinta iyo dalka iyo dadku intana ay u sinaan doonaan una shaqayn doono. Subaxa dambena wuxuu kusoo aruuray yaa reer hebel. Odaga Xasan Sheekh waa adiga arkay, yaa reer hebel, hawiyaana unuka hawiyaa haddaan nahay aa socota. Saara, maxaa idi iri? Gabar yar baa igu soo orodee. Kuwa baaba'aya ee dhimanaya ee ayada taagtaagan ee ku baaba'aya waa idinka. Meel kastana waxaa ka tihin caalamku dhan waa idin ogyaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed looma ooyaan. Ninka kitaabka munasalka loo dhiiba saaka qabiil maxaa ku aruuriyey? Qaran baa loo dhiibay. Maxaa ku kooba dowladnimada magaalada Muqdisho? Maxaa maalintii lays yidhaahdaa hawshaan waa dhammaatay qabiilka gadaal loogu soo noqdaa? Maxaa keena reer hebel baa shiraya? Qaran iyo reer hebel xaggee iska soo galaa? Talaa loo dhiibay ummaddan, maamulaa lagu yiri. Maxaa la maamulay? Hantidii waddankoo la dhunsaday. Xasan Sheekh hantidii waddanka naagtiisiyaa dhunsatay, ilmihiisiyaa dhunsaday, asagii baa dhunsaday. Waxaa dhawaaqaya Muungaab oo gobolka Banaadir loo dhiibay. Lacagtii caalamka laga keenay baa layidhi magaalada Muqdishoa lagu dhisay. Waa dinka arka laamiyadu dhiiqada mar dhow waxaa ka dilaacaya daacuun iyo kaloore iyo waxaa ka dilaacaya waxay ilmuhu ku baabi'i lahaayeen. Daawo ma haystaan. Intaasna waxaa loo suubinayaa isbitaaladay ayagu samaysteen in dadka ay lacag uga qaataan cunugan yarka ee meeshaan sakaraadka ku noqonay. Maxaa idiri? Horumar lama sameeyo, lagama sameeyo horumar. Lama ogolo dalku inuu hore u dhaqaaqo. Maalinba dowlad baa loo tegaya, lacag fariisanaya. Meeqaan iyo sharaf waxaan lahayna nimanka Soomaaliyeed dhulkay ku garaacay. Ninkii dowladnimada loo dhiibay ee caawa dowladnimada loo dhiibay 40 sanana maamulayana, caalamka idaacadaha dhan waxaa saaran islaantiisu lacagtay la soo fakatay. Caalamkana waa baryaynaa, gaaweetaa noo fidsan. Isqabadsiiya adigu. Dhinacna waa laga shiraya, dhinac qabiil kitaar qabiil baa lagu garaacaya. Waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho annagaa iskale, roundabout aanan ebadkayaga inaanan ka bixin loogu talagalay oo meeshaan ku jira. Muungaab baa dhawaaqaya. Waxa waaye dadka Soomaaliya dahabkooda xornimadii waa loo gada. Dahabkaan kuu gadaa yaan iyo ka xoroobaysa un dahabka ugu gadaa? Dahabka aan gada yaan u gadaa? Muungaab ma adoo tuugahan dahabka gabdhaha Soomaaliya inta kuusoo furaan kuu gadaa oo qabyaaladii cunfiga kaasoo urayso oo 5000 ee gobolka ka shaqaysa hal family ay yihiin, miyaa gabdhaha Soomaaliya dahab kuu furaan? Shan waxaan arkayay mid kaloo asagana lalahaa waa xildhibaan Xaadoole iyo wax la yidhaha maaqaano dhawaaqaya, maqaaqda ku haya, hub lama qaadan karo, lama sida karo, waa la isdilaa. Gurigaaga xooggaad Xamar ugu faanaysid ama dadka adiku aad isugu faanaysaan, gadaal inta ula noqotid masaajid Cali Guduud iyo Habartoxoba iyo Habargeediye kusoo xore. Anaa kuu sheegaya, hadduu Xasan 4 shilin ku siiyey, gadaal u noqo, gurigaagibaa ibri. Waxba dadkaa u dhaaranina.
Xasan, maalin laguguma darayo, maalin one day laguguma darayo. Shalay xildhibaan hadduu shala shaqaynayay, kii adiga kaa horreeyay booska aad ku bedeshay, doorasho qof iyo coday saxiixeen xildhibaanadu oo ay saxiixeen oo wada markhaati laga ahaa oo wada ogol aan ku ayn. Xasan, shalay waa aad diiday, saakana aniga igama dhaadhicinayo waxbaa la sayngareeye, waxa la ogol yahay waa yuusan Xamse Boy banaanka la soo istaagan. Wallaahi baan one day laydinkugu darin, one day, one day, one day inaan laydinkugu darin. Axmed Madoobana doorashadii buu qabanayaa, Siciid Cabdulaahi Siciid ayeeyana doorashadii buu qabanayaa. Adika miyaa soo harteen? Xamar question baa saaran inay caasimad ummad Soomaaliyeed tahay in kale, ha, because qabyaalad baad ka dhammaan weydeen, dowladnimadii waa la idila yeelan waaye. Waxaan arkaya gabar xildhibaanadaydan u haweynaa, Faa'ise Jayta iigu geeya. War Faa'ise Jayta iigu geeya, aa ku haweynaa aabbaay, aabbaay waa ku haweynaa aabbaayay, laakiin caawa cindigayga qalqalooc baad xalabeen hore uga soo dhacday. Faa'isoy, soo dhawow. Hadalaa tiri baan la ii soo diro, 100 meelood la iiga soo diray. Adaa xeebta isku soo tuura, Faa'isoy. Ha, meeshaanu qolo walba saasaa loo tuujiyo, naasooda caana laga lisay. Faa'isa, i dhegayso. Waxaad tiri daartaan dumaysa, Hawiyey ka dumo haysa, gurigaana Hawiyaa iskale, Hawiye ka dumo haya, dadkan baaba'aya Hawiye ka baaba'ow haya. Waa saad adigu tiri oon kaa haydno. Baayo, baayo, waa saad adigu tiri. War Faa'ise Jayta iigu geeye, ilma adeerayaalo iigu geeye. Faa'ise Jayta iisoo gashee, iigu tuura, iigu tuura Faa'ise Jayta. Faa'iso, Faa'iso, meeshaad joogtid ayadoo tiitiinku ka baxay oo Al-Shabaab duurkii dadku ay xareeyaan, ninka xoreeyey dhaga badan buu ahaa, wiilashayadii baa ku maqan. Faa'iso, ayadoo cid xoraysan la waayay, Faa'iso ba adeerkay Allaha u naxariisto oo weliba gacanta Xasan Sheekh ku maqan buu xoreeyey magaalada Dayniilaad caawa difaaca uga jirtaan. Ugandhayska lagu laaya ma xasuusataa? Ma xasuusataa, Faa'is, inuu inta soo istaagay jur iyo jaadiidka ninkii bixiyey Dayniile dadkii wax ka xoreey inuu ahaa? Ma ogtahay, Faa'is? Wiilashayda inta ku maqan ma ogtahay, Faa'iso? Ma og tahay ninkii dhammaa ee magaalada Muqdisho nadiifiyey ilaa Balcad inta laga soo bilaabo, yiri war hadday dhabarka iiga dhegtana yaa xidid buu la ahaa, qolooyinkan ilmaha aan u dhalay buu xidid la ahaa oo islaantiisu ahayd, inuu yiri haddii dhabarka dambe la iga toogtana xididkii oo adinkaa iga toogateen, haddii sujuudda la iga toogtana hadde nimanka jur iyo jaadiidkoon ishaynaa i dilay. Ma moogeyd, Faa'iso? Xaggee Hawiye markaa jiray? Faa'is, xaggee Hawiye jiray? Bal ii sheeg meeshuu Hawiye jiray, xaguu jiray Hawiye? Waa adigana daartaan dumow haysa, unugay naga dumow haysa, 99% unugu maan ku dhammaanayna. Waa adigana xaggee jidheen shalay? Balcad ninka inta ka soo bilaabay ilaa ku geeyey ilaa Marka asagoo sii wada, Xasan intuu u yeeray markuu arkay magaaladii inay nabad tahay oo u nadiifiyey oo la nabadeeyey, markuu arkay Xasan waaka inta soo celiyey uu yiri waa lagu casilay saan loo saarin Shabaabka, ilaa Shabaabka iyo Hawiyu waa seen. Faa'iso, ha, nimanka Hormuud jooga, Hormuud sow telefoonka nimanka haya ma ana furaha Soomaaliya haya iyo Shabaabku waa wada shaqeeyaan. Xasanna waa gafura duub. Yaa dilay ultima markii ugu dambaysana? Yaa dilay odaga dhaga badana, Allah u naxariistay, Xasan gacantiisa? Xaggee jireen Hawiyaha saaka annaga aad noo leedihiin annagaa dhimadow hayna, unugaa sartaa naga baaba'ow haysaan? Xaggee jirdheen, baayo? Xaggee jirdhay? Taadaan kuu raacaya, xaggee jirtay markuu dhaga badan uu dagaalka ku jiray oo wiilashaydu ay ku dhammaanayeen oo magaalada Muqdisho lagu aasayay oo toban tobanka iyo boqol boqolka loo aasayay oo uu dagaalka ku jiray? Xaggee jirdheen? Ma joogin miyaa? Xaqiiriin baad tihiin, fooqal xaqiiriin ah. Ha, waxaad aaminsan tihiin daarta idin dhisan ee ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ah inaad adiku leedihiin. Fais, naag xildhibaanada waxaan ku haystay maqaan iyo mastajwalahaana ku haystay, laakiin zero inaad tahan ku arkay, zero. Maalina lagu dari mayo dowladnimada aad sinaha u sasanqanaysid ood leedahay unuka wiya haddaan nahay daartaan dumow haysa unuka waay been maa la sheego waxay adaa ku jirtid shalay ayadoo ilmahaaga duurkii la seexiyo oo duurkii iska daa'e gabdhaha la yidhi xataa kayshali ma xiran kartaan, kayshali ma xiran kartaan ayadoo la yidhi, oo kan yiri uu mid Hawiye ahaa buu adeerkay u bareeray. Markaasaan u bareernay inaan wax xorayn karno wiikaan intan niri, markaasaan culayskii idinka dalqaadna. Caawa Xamarta nabadda aad ku faanaysid, Ilaahay weynaa waaxid ka sokow annagaa keennay, annaga ismii diraa keentay.
Xaggee jirdheen shalay? Jananadiinu xaggee jireen markay caraabayeen, cararayeen? Adeerkaabaan kaa celinayay, ina adeerkaabaan kaa celinaya. Faa'iiso, waxba annaga ha nagu dhaga hadlinina. Dir haddaan nahay iyo Daarood haddaan nahay iyo Raxweyn haddaan nahay iyo beelaha dhex haddaan nahayna, Hawiyow, waddanka maanta waa la idinkaga kala tegay. Caryaadan arag Xamar oo bocboc ka baxay. Saaka waxaad leedahay unukaa dhimadow hayna sarahan, unukay naga baaba'ow hayaan, dadkaa naga baaba'in. Inta wiil ee iiga maqan magaalada Muqdisho cadad iyo xisaab male. Ha adeerkayna ultima markii ugu dambaysay asagoo leh sujuudda xabadda ha iiga dhacduu aakhire aaday. Maidinku jiraa nin noocaasa, Faa'iso? Nin Hawiyaa noocaasa ma kugu jira adigu? Nin noocaasa oo Shabaab inta u bareeray kaa kiciyey oo gabadhaada ka kiciyey oo guriga caawa nabadda aad ku hoyanaysa ma jiraa? Ma adikaale marka magaalada Muqdisho adikaale miyaa? Been ha isugu sheekaynina. Maxaa soo haray? Gabar yar baa magaalada Muqdisho idinkugu xiran. Gabar yar baa magaalada Muqdisho inta idinkugu xiran. Magac Hawiye saad u tihiin, Mungaab iyo Xasan Sheikh iyo aysan dhaafsiisnayn baa waxaa la siiyaa biyaha musqusha lagu bulaacadaya baa la siiyaa. Anna waa idin xoreynaya, cadowgaan idinkala xoreynaya. Markaan kuu sheega taariikhda anigu aan Soomaaliya ku leeda, waa inta aan ugu waaweyn oon kuu qabtay bay ka mid tahay. Saakana inta meel la soo istaaga xabadka kuma garaacdo. Aniga baa Xamar xoreeyey, Xamar anigaa xoreeye kuma garaacdo. Ilaahayna markhaati buu ka ah, Hawiyana caawa markhaati buu ka ahaa. Haye hedhe, haddiidnan caqliga aad wadaan ayna biyo ku barxina, adeer, annagaa noolo xisaabtayadii baan banaanka la soo fadhiisanaynaa. Na maxaan ku idhi? Ultima odaga adeerkay aana gacantiina ku maqaya. Gabadhaydi yarta ahaydna gabar Soomaaliyeed oo birimageyda ah oo aan la xirinin oo hooyo Soomaaliyeed ah. Nimanka waxaa tihiin caawa Xamar intay ugu xiran tahay biyaha musqusha inta siiya dhinacna ka fuulayaa tihiin, laakiin hilibkeeda inta qalataan dubta awalba gabdhaha waa qalan jirteen. Anaa idin leh, Hawiye dambe oo wax laga xoraynayo iyo Hawiye dambe oo la garab istaagayana xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay. Haddaad daarta adigu leedahay kaa dumaysa, Faa'iso, oo adeerkaa uu aaminsan yahay oo midkiina caqligale uu aaminsan yahay, tan shalay anaa wax ka xoreeyey, saakana meel bay noo taallaa. Maxaan ku idhi? Gabadha intaad leedahay ugaasartaan iskale beenmaa la sheego aad ku jirtid, gadaal u akri taariikhda, taariikhda gadaal u akri. Xildhibaanad baa tahay wad Soomaaliyeed u dhaaratay. Gabar Soomaaliyeed baa waxaa la siinaya biyaha musqulaha lagu falaash gareeyo, falaashka musqushaa gabar Soomaaliyeed la siinaya. Haye, shalana wiilkaygaa ku dhimanaya magaalada Muqdisho. Adeerkay asagoon kumi iyo taanaysan uu Xasan suu Ugandha oga daba wareegay, Ugandha oga daba wareegay oo aan ulahayn iska daa, war ha u tegin. Maantii dambena hoteelka uu ku cunay isagoo habeenkiina dadka gafuurka u duubta, maalintiina saanoo kale dowlad u ah. Laakiin hadda dadkaa wada qaylinayo lafiisa u baqaa waa fulay Xasan Sheekh. Maanta maanteediina, maalinta maalinteediina gabar yar baad ku soo afjarteen. Gabadha yartaa qasha oo cuna oo fuula oo dila waa noo xeer. Annaga gabar yar oo dhimatay gobonimaan u naqaanaa, xalaal caleegna waa naqaanaa. Wax allaali iyo waxaad noo tartaan dhugooyadiina iyo dhibkiina iyo rafaadkiina waxaan ayn Hawiyow oo aan idiin daba joognana lama arko. Dir miyay noqotay? Dir miyay noqotay? Koobka biyaha ninka Hawiye ah kuuma ogola iyo naagta Hawiyaha. Koobka biyaha iyo adiga ku siinay ninka Hawiye iyo naagta Hawiye inay musqusha ku shubaan bay ka jecel yihiin. Gabadhiina yarayd baa kasoo dhex ooyeysay, musqul dhexdeed kasoo dhex ooyeysan, 4 wiig dhan aan cuno cuninin. Xabsiga dhexana Hawiye caawa Mungaab iyo Xasan ugu xiran, Mungaab iyo Xasan bay ugu xiran tahay. Baaba ilmahooda iyo naagahoodana hantidii qarankay la baxsanayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed lahayd. Eelnimada marka annaga iyo adinku aa wadaagnaa maxay tahay? Gabadhayada qash janankayaga adinkaan idinku ogna, Xasan Sheikh baan ku ogna oo shalay qashay, saakana gabadhayadii bay maraysaa. Geerina waa isnaqaanaa. Naf Ilaahay leeyahay looma dardaar weliyo. Ninka nimanka gabdhaha yaryar ay ka baxsan waayeen ee guryahoodii inta oga daba tegay, taariikhda ayagu ay leeyihin inta la keenay guryahoodii oga daba tegay ee bilaacadda biyada musqusha biyaheeda siiyana, taariikh dadwalka noogu qoran weeye. Ninkii beri inta noo imaan lahaa waxna weydiin lahaana candhuuftiina dib u laqda. Hawiyow, annagu waa naqaanaa.
Halka gabar ee naga soo dhex baxa iyo halka nin ee naga soo dhex baxa baa waxaan ugu aamin qabnaa Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn inay wax la qaybsan karaan. Halka gabar ama halka wiil oraah annagu aan nirina, wallaahi baydnan u wada adkaysan karinid Hawiye. Laakiin beenbeen dambe iyo muluq muluq dambe iyo dhig dambe oo walaalan kula ay ku idhaahdo habeen xala tagay, anigu qadiyadda ana weligay waa ka soo horjeeda. Waxaan Daarood u noqon waayey oo Raxweyn u noqon waayey, Hawiyaad u tahay, weligay waa ka soo horjeeda. Waa la idinla noolaan waayey. Xaqiiriin baa tihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed baa xabsiyada idinkugu jira ood fuulaysaan ood dilaysaan adigoo 20 20 beri ay idiin hartay. Saakaad waxaad naga dhaadhicinaysaa baarlamaanka waxaa ogolaa baarlamaankii. Annagu xildhibaanaan nahay. Xildhibaano aad tihiin ma jirtin, expire baad wada tihiin. 4 sanaa kitaab jaamaca munazala lagu mariyey, 4-tii sano waa dhammaatay. Xasan one day loogu dari mayo maalin, wallaahi baan loogu daraynin hadduu cirka u boodo maalin. Doorashadii stateyadu ay dhigayaan baa gadaal loogu celinaya. Waa ogyahay waxaad leedihiin 130-kii lagu celiya. 130-kii haddii lagu celiyana Imbigaadsi baad gadaal noo geynaysaan. Ha, Imbigaadsi baan aadaynaa, ku meel gaarkiina waa kusoo noqonaynaa. Boqol iyo intaasoo odaya markaasaa idiin timaada hadday rabto. Ha, Imbigaadsi baanu aadaynaa. Wadanka ku meel gaarkii uu ka baxana dib baa loogu celinaya. Laakiin labaha isku darinina. Hawiyaha farfadhiyo shirshirayow, labaha isku darinina. Dadka inaad ka caqli badantihiin ha isku darinina. Ha, 130-kii, 101-dii iyo boqol iyo hagaagii ma loo noqonaya? Odayaal ma lagu noqonaya? Imbigaadsi baad ragaynaysaan. Hawiye, may maqlaysaa? Hawiye, annagu fulaynimo nama hayse. Markii lasoo noqdana, Imbigaadsi laga soo noqdana, ku meelgaarkii baanu ku noqonaynaa. Beerka jecli, xayrta jecli, wax walba anigu aan cuna la diid. Magaalada Muqdisho miyay noqotay? Muqdila miyay noqotay? Oo tiina idinku aan ulahaa Soomaaliyad weeye ay habeenka dhow anugaa ku baaba'ow hayna lahayd. Ayadana calaamad su-aal baa saaran inay caasimad ummad Soomaaliyeed ahaanayso iyo inaysan aanayn, because ummadda abca siyaasad waad iga iibin weyseen, caqli waad iga iibin weyseen, tuuganimo, xoololeef, adduunyo dhac, Xasan iyo ilmihiisa Turki la ii keeno, adduunyo la igu baabi'iyo, intaba adikaa keenteen iyo qabyaaladii oo sideeda cudurkii idi qaado. Qabyaaladaana idinkama haro, maydin dhaca war idinkama haro. Dowladnimaan idiin dhiibnay, qabiil idinma anaan dhiibinay. Dowlad wadar ogolahan idiin dhiibna. Shan qabiil annagu ah, shan qabiil oo waaweyn annagu ah baan dowlad idiin dhiibnay. Qabuuro la fogo, gabar laga ooysiiyo, xabsi inta la geeyo la fuulo, qabiil inta lasoo sooca. Faa'ise Jaytay, miyaadan ogeyn 100 wiiloo dira in wandhay la dilay? War Faa'ise igu geeye, kuwaas maxay ahaayeen? Qaraxa Xamar ka dhaca ummadoo dhan baad ula sinaydeen. Aniga 100 wiil baa wandhay la soo raray, Hawiya soo raray, markaasaa lagu dilay kuliyadda Jaalasiyaad. Nimankii dilana hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Gabadhaydiiba caawa xabsi ku xiran oo nimanka xiray hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo. Adeerkaybaa ninkii dilay, Allah u naxariistay, tiisi baa dhammaatay. Nimanka lagu sababuu Xasan Sheekh kow ka yahay, Xasan Mooryaan. Waa la idinla noolaan waayey. Ha, dowladnimo ma rabtaan. Waxaad rabtaan dadka hostage inaad u haysataan magaalada Muqdisho. Unukaa iskale guryihii inta laga yimid oo ninka ii sheeg Dhuusamareeb kasoo Galmuran kasoo orday iyo kii Hirshabeelle kasoo orday, magaalada Muqdisho aad xaadir ku noqoteen. Dukaamada aad laleeyahay waa jajabayaan, waa hantidii ummadda Soomaaliyeed, waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed oo danta guud ahayd baa waxaa laga dhista supermarket. Ku qabsa, ku qadimaysid. Dhulkii baa taana taana loo gadayaa, ummadda dhan ay wada lahayd. Dowladnimo waa laydinkula noolaan waaye. Caalamkana waa ogyihiin inaydna dowlad rabin. Kan furaha haystaa waa adig, kan gafura duubta la shaqaynaya waa adig, kan gafura duubta waa adig, kan dowladnimada diida waa adig, kan aan waxba ogolayn waa adig. Ummad islaameed waxba ha aadinina. Ha, gabadha yartaa Xasanow iyo Muungaabow, gabadha yartaa qasha gogoosta ee cuna karsada. Gabar dhimatay annaga jananadayadii baa la aasayay. Waafow maalintuu Xasan xad u yimid baa asaga iyo Mahad Salaad Waafow loogu tegay gurigiisii. Nimanka dilay waa ayaga. Adduunyadoo dir baad ugu neceb tahay. Gabdhaha ayaga dila.
War baa ka hariya dil gabdhaha. Naclad baa waxaad u dowladaysaan iyo adinkaba ku yaal. Gabdhaha gabadhayada qasha halka hadal ay tirahdaan ma xamili kartaan. Wallaahi oo bilaahi, halka hadal ay tiri baad xamili weysaan, adinkoo 1000 goor dhali kartaan oo gabar yar ay tahay, bajaaj wadataan. Xaqaygii aawi keliyaad ku xirteen. Baaba halkaas, baaba intaasoo cidaadaa barta ka shaqaynaysa, naagtaadii baad qaadatay, bilaayiin dollar bay la joogtaa caawa, Norway la fadhidaa. Gabar yar baad xirayseen, hadalkeedii baad u adkaysan weydeen. War annaga diraana la yidhahdaa, oraahdayada maba loo adkaysan karo. Ilaahay aftahanuun naga dhiga iyo geesiyaal. Ha, wallaahi iyo bilaah, aftahano iyo geesinima eebba isugu kaayo daray, waana hibo min Allaahi laga helo. Gabadhayada yarta ahi, mar labaad baan ku celinaya, Xasan iyo Mungaabow, dubta soo masquul biyaheed ma idna siinin. Waa taariikh meel ku qoran. Aniguna maalin Ilaahay kana waa idin xasuusinayaa. Sacdiyo oraahdeeda waan idin xasuusinayaa inaad ilmihiinana mukayfiye ay ku jiraan. Kuwayaga markii waxa la idin weydiiyo la yiri, war xaggee xaq u dooranaana, lagu xiray qabyaalad iyo maxay ay tonay loo xiray unukasay farta noogu fiiqfiiqe noo dhaqaajiyo. Waxaan u soo noqonayaa Koonfur Galbeed. Horta alxamdulilaahi weeye, Ilaahay baan u baryay wiilasha ayada ku sii jiray ee diyaaradaha lagu sii cayrsanayay inuu Ilaahay meel nabada u geeyey. Reer Koonfur Galbeed oo kor isku qaada. Meesha la idinka jira ma taqaanaan, meeshaa taagantiina ma taqaanaan. Dhari daloolo oo fuusto daloosho la buuxinayaa tihiin reer Koonfur Galbeedo. Halkaas niman u dhintay baa tihiin, dhunta kaabigeeda laydinku dhifay. Caawana xabsi baad u tihiin. Xasan Mooryaan baad xabsi ugu jirtaan oo 20 beri u hartay. Gurigiinina dab baad dabada saa u surteen. Maxaa idin iri? Gurigiinii dab baad dabada saa u surteen. Xasan laba nin oo hadama ah oo Raxaweyn oo hadama ah uu yidhi, midna waa Dir uu u saaray, midna waa Hawiye uu usoo dhaweystay. Qabyaaladii ku qaada kuma dhigto. Adduunka Diru ugu neceb yahay, Daarood waa neceb yahay, Raxaweyn waa neceb yahay. Cid ay jecel yihiin ba lama arka kuwaan. Hadda waa laba nin, wiil madaxtooyada joogay iyo Aadan Garam Garam oo laba wiiloo Raxaweyn ah buu labadooda wuxuu u saaray laba qabiil u kala saaray. Kana Hawiye waa, Jajeello waay, kana Dir waay, Isaaqa uu ka yah. Isaa wiilka waxaa loogu diiday shaqadii diraata. Xasan inuusan idin jeclayn ama shaksiga Awiyaa, wallaahi Xasanaa idiin sheega, diray aabiin dhakada kawasee. Haddaad shaksi Awiyaa oo dambe igu soo dhistaanna, wallaahi oo bilaahi inaana dib dambe aanan idinla dhalan. Car shaksi dambe ee Hawiyaa igu soo dhisa, ha oo siyaasi ah iguma soo dhisi kartaan. Ma imaqlaysaan? Daafa caalamka ma iga dhegaysanaysaan? Shaksiga Hawiyaha ah nin Dir ah oo igu soo dhisi kara lama arko. Banaankaasaan ka wada istaagana. Waa say gabadhayada u xiran oy musqusha dhexdooda ugu xiran oy ugu dhex fuulayaan. Ha noqoto qof shaksi Dir ah oo aan ka maqli kara lama arko. Waryaa, ilaa Raxaweyn baa layskula dhaadhacay oo hadama iyo laysaan iyo adduunyo kale leh baa inta loo tegay baa waxaa uu kala saaray Xasan. Kuwaan waa Dirkana waa Hawiye. Waa laba nin oo isku cid ah. Aadan Garam Garam muxuu la joogaa? Wiilasha Xariin ee saakay buuraha dhexdooda shalay sii ordayay ee habeenadan diyaaradaha lagu duqaynaya oo la rabay in la baabi'iyo la rabay, ninka ka dambeeya soo Aadan Garam Garam baan in wiilasha la baabi'iyo. War ma Aadan Garam Garam baa idiin imanaya Koonfur Galbeeday oo Soomaaliya oo dhan soo rogay oo tuug qaa'inul waddan ah? Diida kulligood. Intay habar hayd oo shalay gurigeeda dabka ku dhejisay, caawa xabsiya waxay ku wadayiin magaalada Muqdisho. Array ma bixi kartaan. Waa duuflaal, ha ku sii duuflaaliyo. Markuu ku shaqaystay, uu ogaaday inuu ku shaqaystay oo gurigoodii uu baabi'iyey, buu wuxuu yidhi ma bixi kartaan. Maxaa idi iri? Arri la bixi ma ah, maha kama tegi kartaa. Aniga he waxaan wata, aniga he waxaan wata, Aadan Garam Garamaa wata. Aadan Garam Garam muxuu yahay? Muxuu la jooga? Qabyaalada hooyadeed iyo aabaheed weeye. Koonfur Galbeedna anaa caawa kuu sheegay, hadduu inta Aadan Garam Garam ka taliyaan ku iri, uu madax ka noqdaan ku iri, beenalay anaa noqonaya intaan halkaa fadhiyo. Tuug tuugaya isku timid oo qaa'ilul wadanka ah, mooryaanta isku wada timid ah. Wiilal Lafta Gareen siyaasad waa lagu diidi karaa, laakiin wiilka asaga la shaqaynaya ilaa qabiil baa lagu cayrsaday.
Ilaa qabiil baa lagu ceyrsaday. Diyaaradda Erdogan uu leeyahay oo ii sheeg Bayraktar maa la yidhahdaa. Bal maxaa keena gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah? Maxaa dhexgeeyey annaga Turkiga? Maxaana dhexgeliyey? Ama aan isdilna ama aan isdayne. Turkigu sooma moodid inuu cid gaara inta la shaqaynayo waa Turkigu diyaaradihiisu maxaa dalkan ka galay? Erdogan maxaa ka galay Koonfur Galbeed? Muxuu u baacsanayaa wiilasha Koonfur Galbeed? War wiilka Koonfur Galbeed jooga soo wiil Soomaaliyeed oo dalka ciidda iyo calanka xaq kule ma aha. Wiilashan maxaa loo ceybsanayay? Aadan Garam Garam baa ka dambeeyey. Xariin intay joogta waddankaa ma ka tali kari. Wiilashiisii uu leeyahay dalkan ka talinaya buu kala soocaya, midab u kala bixinaya oo magac u kala bixinaya. Muxuu isku kay dhaama aniga wiilka caawa Koonfur Galbeed la shaqaynaya, Lafta Gareen la shaqaynaya, iyo kan la shaqaynaya Xasan la shaqaynaya, iyo kan asaga Aadan Garam Garama la shaqaynaya? Anigu wiil Soomaaliyeed bay xaggay ka yihin, laakiin odayaasha daalimiinta ah anigu waxba igama gelinin. War ninka guri wiilashiisii, wiilasha masaakiinta ah cayrsanayey oo baacsanayay, bal Ilaahan idinku dhaarsha, muxuu Turkigu nagu baacsanaya? Adigaan idiin dhibay. Turkiya out! Aabihiin dhagaha ka wase, nooga baxa dalkayaga. Out Turkiya! Najaasiyay, najaastu dhashay. Turkiya out! Turkiya out! Erdogan out! Soomaaliya annagaa idinla aabihin dhakada ka wase. Waddankayaga iyo wiilashayada iyo dadkayagaa isku baabi'inina, orda nooga taga. Xaaraamiye xaaraamiyintu dhashay. War badii way jallaabanayaan, bal wax walba ayagaa dhacay oo qaadanaya. War kalluunkayagii waa xaabsadeen, waana xaalufiyeen baddayadii. War intay labada kalyood iyo beerka magaalada Muqdishooda dhexdeeda ay ku dhex qaataan. War haddana wiilashaydiiba ayada looga daba tegaya, guryahooda looga daba tegaya, lagu ceyrinaya. Xaggee aadaynaa marka annaga? Maalin walba ma dowlad kalaan u raraanaynaa? Turkiya out! Nacdal baa idinku taal, noomana idna soo gurmana. Orda nooga taga guryaha yaga. Xaaraamiye yahay, xaaraamiyiintu dhashay. Bal diyaaradaha la duqaynaya, yaa lagu duqaynaya? War haddii diyaarada la duqaynayo, ilaa masaajid Cali Guduudaa la joogaa, maa la duqeeyo, maa la ceyrsado? Maxaa wiilashaa loo ceyrsanaya? Bal hal qabiiloo waxaad aragtay laleeyahay hala baabi'iyo oo Koonfur Galbeed wixii joogoo dhan ay isku wada raacayaan. War waa maxay waxaanu? War caawada dhaladku iyo ehelnimadii waxaasaa lagu leeyahay Koonfur Galbeed anabaa ka taliya. Aadan Garam Garam abadan abadan inaadan ka talinayn Koonfur Galbeed, ama Hawiye noqo ama ciddaa doontid noqo, inaadan Koonfur Galbeed inta soo fadhiisata aadan ka talinaynin. Administrationka waddankaad baabi'iseen oo dhalinyaradii baad iska hor keenteen oo dadkii baad baabi'iseen, ilmihiinuna dhaqaalay ku dhuuqayaan. Aadan Garam Garam wiilashiisu waxay ka wada shaqeeyaan, asagay boodhigaan iyo adduun u yihiin, bajadiya ku qaataan. Hooyo islaameed wiilkeedana waa la caysanayaa. Haye, war waxaanu caqli ma ahan. Diyaaradaha Erdogan ammaan ha siiyaan dalka yaga. Nacallaa dhalay hana dhaafan. Aawo Soomaali u daata. Wallaahi oo bilaahi, wiilashaasi waxay ka carareen oo dalkoodii ay uga tageen waa diyaaradahaas kor taagan. Maxaasana aadi karay caawa Lafta Gareen ee u tegi karay? Ma Lafta Gareen uu Xasan u tegi karay iyo ciidanku u haystay? Wallaahi wiilasha Erdogan baa yidhi hala baabi'iyo, hala afuufo. War waddanka iyagii, ammaanka iyagii, dalka iyagii baa faraha ka baxaya. Qoladaan Hawiye bal waxay ku keenaan iska daay, axmiyad ayagaa waddankan gelinaya, ayaga axmiyadii noo wada. Gurigiisi ninka ka soo tegay, bal Koonfur Galbeed maxaa uga uray? Shidaalaa laga qodan waaya. Beenaad sheegta Xasan, one day lagu daray. Shidaalku hadduu banaanka uu saa u taagan yahay, Xasan, mandate-kii beenta ahaa ee lagu siiyey waa dhammaaday. Maalin laguguma darayo, maalin one day laguguma darayo. Aqusinaasiin yahay wada tuugada uhu, hal maalin one day laguguma darayo, one day ma lagugu darayo. Waad dhaqaajinaysaa. Aadan Garab Garab waxba meeshaan kama noqonayo. Nin wiilkiisii qabiil ku cayrsanaya ee Lafta Gareen, Lafta Gareenka asaga siyaasiga Soomaaliga abaal male oo weji male oo dowladnimo male oo haykal aad ka dhexlaysa male. Lafta Gareen waa ninkii Aadan Garam Garam inta keenay, ayadoo hana Saalax loo wado Aadan Garam ee 100 loo wado, Aadan Garam Garam ka raacay buu ahaa. Caawana asagii baa boqonaha jaray. Siyaasiga Soomaaliga kaad istiraadi kana ugu roona adiga ku biraynaya. Cadal baa ku taale. Ninka guryahoodii, nimanka guryahoodii la haysta aa halkan Turkiga soo dhoobay. Shidaalaa laga qodo haya maha, shidaalaa laga qodo kumi iyo taane la qodayo lama arko. Aanan wadar ogol ku ahayn. Dowladaha shisheeye out, guryahooda ha kala aadaan. Ha in wiilkayga la baacsado abadan inaana yeelaynin. Maxaa soo haray? Qolada Gadaha soo hartay.
Horta shacabka Gada joogaa waa dad wanaagsan, ciidankuna waa dhalinyaro iska fiican, laakiin niman baa Alla ku albaabay. Nimanka gobolka Gada jooga shala anigu waan wacay, ayaguna waa ogyahin, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, wixii meesha ka jirana waan ogahay. Qolada Luuqa joogtoon mushaar la siinin oon waxba qaadanin oo guryahooda iska fadhiya baa inta telefoon loo diray baa waxaa layidhi Xasan uu yiri yaan la gudbin iyo Mahad Fircoon guryahooda waxa yaalla ka talibaya. Ummado islaameedaa la rabaa in loo dowladeeyo, kuwooda inta laga soo tago mushaarkaa la idin sii hayay isa idin dhaafin. Ha wiilashu ma hayay idin dhaafin. Waa ninay soori qaaday iyo ninay seefi qaaday. Nin baahana gobba maba ahanba, sidiisaba gob ma ahan. $150 oo caawa haddii ay xataa iska dhaafaan aan waxba u tari karinin ee wejigii eelnimadu ay ka badan tahay bay caawa waxay ku qaateen inay qaataan 150. Uma malaynaynin nimanka jooga, ii sheeg, nimanka jooga Jubbaland jooga, nimanka ii sheeg gobolka Gada jooga, ma aanan u haysanin inay sidaa caantayna u yihiin. Wiil Soomaaliyeed oo loo jeeda in la xaweyn oo dhan inta loo soo fayliyey, dugaagooda loo soo fayliyey, Urdugaan loo fayliyey, ay u jeedaan inay inta albaabka ka xirtaan ay diidayaan, uma aanan haysanin. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qolada Boholgaras joogto reer Adoogay 1001 jeer waad mahadsantihiin. Anaa idin leh gobta markay gobtu maalintay dhiigga ay leedahana waa waxa lagu kala garto. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa reer Bohol Garas inaad wiilal Soomaaliyeed oo ayda lagu haysto oo la diido, albaabkii loo diiday, inaad albaabka ka furtaan. Aad iyo aad baan idinkagu mahad celinaya. Xasan annaga muxuu naaye? Gabdhaha iyagii baa caawa xabsiya ugu xiran. Wiilka yar ee Koonfur Galbeed inta ka yimid albaabka laga xiranayana dhaqanka iyo diintu intaba ima siinayso inaad albaabka ka xirto. Gobonnimadana waa midiinala ku ogaa, waa meeshaan idinka rabayna waa dhigteen. Anna waan idinkaga mahad celinaya reer Boholgarasow. Taariikhdaa idin xusaysa, taariikhda reer aabbahayo, taariikhda baa idin xusaysa inaad albaabka ka furtid wiil Soomaaliyeed oo la cayrsanayo oo la haysto oo kuwii aan shalay waxaan la war ilma adeerayaal. Markaasay qaarkood waxay igu yidhaahdeen, nimanka Boholgaras jooga ilma adeeradaa weeye, ayaga maa weydiisid. Shalay gobolka Gada markaan ka shaqaynayana anigu qabiilkuma aana tegin, waa dad eheladayda ah bay ka mid ahaayeen, laakiin anigu shacabna wax uma haysto, ciidankana waxba uma haystee. Nimanka gobolka Gada joogow, madaxda ahow, waa taariikh qormaysatano. Ama nabadoonadiinu ha idinla joogaan ama ha idin ogaadaan, laakiin hooyo maskiina iyo wiil dhalinyaro ah oo asagaba mushaar aan la siin lama hadlayo. Nimankaan wacaya waad istaqaanaan, saad iigu jawaabteenna waad istaqaanaan. Xasanna 20 beri baa u harta, 20 beri wax Allah expire buu noqonaya aniga ila mid ah. Yaa qasbaya marka? Yaa lagu qasbaya? Maxaad faa'iidaysteen marka? Maxaa faa'iidsateen? Wiil yar oo la cayrsanayo oo diyaarada cayrsanayaan oo aadan garam garam meel ka cayrsanayo oo qashin qashin dhaloo dhan inta isku tegay wiilashooda cayrsanayaan, ninka albaabka ka xiray dowladnimo oo beri ugu dowladeeya dad waa beenaale. Xasanna halkaasuu kasa waxay areeyay idin dhaafin, yay idin dhaafin iyo Mahad Salaad ayagoo leh. Bal maxay ku darsadeen? Hubka in laga dhigo waay, hubka ha la soo qabto. Hubka maxaa looga dhiga? Hubkooda ayagaa iskale, ayagaa iskale hubkooda, maadinkaa iskale hubka. Kuwiina maa gadaal ugu noqotaan oo kasoo qaadaan hubka? Ya maa ka soo qaadaan masaajid Caligaduud iyo Cawsmayd meeqa hubaa lagu qaatay? Hubkii waddanka yaalloo dhanaa lagu qaatay. Maa ka soo dhigtaan kuwaas? Maxaa wiilashaan idin daba dhigay? Maxaa loo cayrsanayey? Maxaa soo galay? Safayskaani muxuu ahaa? War meeshaan Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay. Ordugaan oo dayuus dayuus dhalay ah iyo Xasan Mooryaan baana ku soo duulay. Hawiye iyo waxaa ku duula Ordugaana u gacno qabtay iyo afar tuugo ahoo Aamine Eela iyo Aadan Garam Garam oo miiran iyo Hebel Balaaki oo doofaar doofaar dhalay ahaa isugu soo dugaadsaday. Markaasay ku duuleen guryahoodii. Ha markaasaa lagu leeyahay dowladii baa tiri Xasan hal xaba sooma magacaabi kartid, hal xabo. Niman Shabaab ah oo adiga kula shaqaysta Koonfur Galbeed kama shaqaynaya. Saakana Koonfur Galbeed gacno lagu haya male. Milatariga joogaa muxuu u qaban waaye ee Nuur Dugle gacan dheer muxuu u qaban waaye? Habartaxo muxuu u qaban waaye golaheedii? Maxaa Balcad iyo soonaheeda iyo maxaa loo geyn waaye? Maxaa kasoo ura Koonfur Galbeed? Dowladnimada dadka aad ugu sheekaynaysaan xaggay joogtaa?
Xasan Mooryaan, maalin maalin extra ma qaadanaysid. Waxaad shalay adigu diidanaydna dad ha ka dhaadhicin, ama Hawiye u shira, ama waxaad doontaan u shira, ama Hiraab u shira, ama gebigiin isa soo aruursada. One day laydinkuguma daraya, one day. Naf iyo maal baa iga galay dowladda Soomaaliyeed. Xaaraan bayna ka tahay inaan habeen lagugu daraynin. Markuu dhammaado ee 15-ka la gaaro ee Kismaayo waxaa tahay hogaamiye kooxeed ah. Madaxweyne hore maxaan ku idhi? Madaxweyne hore xataa laguma le, hogaamiye kooxeedka Xamar haystaa lagu leeyahay, Xamar fadhiya. Dowladda caalamka wixii laga keenaya bartaa ku go'aan, Xamarna sideedii hore ha ku noqoto. Maxaan ku idhi anig? Maqaan iyo sharaf waxaa lagu leeyahay dadku markay isdhex joogaan. Dowladnimo wadar ogol inta lagu noqdo, qabyaaladan kulligiin idinka kamkamaysa ee dowladnimadii inta la idinkaga kala tegay ee ummadda aad rabtaan inaad ku abuse garaysaanna waa la diiday. Islaantaadii baa lacagtii la fakatay, wiilkaagii baa dad intuu dilaad waxaad ku hostage kugu haystaa Erdogan. Waryaa, ama wiilkaaga keen ama khayraadka waddanka aqaato, saad meel walba u saxiixaysa. Annaguna ku diidnay. Xasan lagu diid, ama Hawiyo noqo, ama walow kaa noqo, ama jaan iyo jum waxartaa noqda, ama shira, ama isku imaada. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay inaan one day lagugu dareerin. Maxaan idi iri? Maxaan idi iri? Maxaa idi iri? Cagaf cagaf baa lala ordaya, waa la sii ordaya, waa la soo jaraya, shir baa la gelaya, albaabadaa noo xiran, waa laysku imaanaya. Dalka waxa waaye doorasho galaya, laakiin lama rabo sidii hore in lagu dhaqmo. Doorasho qof iyo cod haddaad rabtaan, Siciidani baad ka yiri lihteen. Siciidani maanta haddaad aqbaltu ka dhiilay, saako fasaxaan ku dhihi lahayn. Shalay kii waday oo ku guulaystay oo dhigay baa diidda, waa masayrtay. Saaka waxaa rabtaa taadii in la yeelo, la diid. Gobolka Gada dhaqdhaqaaqa ka socdo, doorasho waxa la yidhaha kama socoto Jubbaland. Gobolka Gada waa Jubbaland. Ha nimanka joogow, waxbaa bashuq bashuq. Wallaahi shala ka horteed inaanan idinka nixinin iyo bilaah. Gabar ooyeysa oo halkaan aan ka salaamaya isoo wacday anoo iska jiifa meel halkaana. Naa Marwo Daahire, naa war ma og tahay? Maya, wiilashi waxaa lagu haystaa Luuq agteeda inay galaan waa loo diiday. Weliba hubkana inaad ka dhacdaanaa rabteen. Anugu idin ogahay, baaqiina dhawaa la socdaa. Intaad isku daydeen baad ka baqdeen, lafiina oga baqdeen. Naa war ma og tahay? Maya, wiilasha halkaasay ku xanibayiin. Naa war ma ka haysaa? Markaan hurdada inta ka kaco, madaxu intaa qaci yiri baan ayaga wicitaan ugu dhaqaaq. War see wuxuu jiraan? War maxaa jira? War maxaa jira? Maya, maya, annaga nala soo dhaafaya annaga. War wiilashaan masaakiinta ha idin dhaafaan. Waxaa ii sawirantay ayagoo caawa meel cidlaa lagu haysto. War wiilashu ha idin dhaafaan. War wiilashu waa wiilal walaalihiina. War hadday dhintaan wiilashu annagay naga dhimanayaan, ha idin dhaafaan. Wiil yara nimankii, maya, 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 maya. Heer waxaa la igaaray la yidhaahdo nimankaan ciddiina ah ee halkaan jooga waddada ayagu ha u furaan. War adikuba ciddaydaa anu qabiil shaqaday ma ah, waxna shaqa kuma lihiye. Adikaaban idin imid oo idin soo wacay, wiilasha albaabada ka fura, wiilashu ha idin dhaafaan. Magac maalin weeye, maalin weeye magace ilma adeerayaal, wiilash ayeeye, wiilasha ka fura. Wallaahi iyo bilaahi intaan baryotama Ilaahay bay u xisaabtan tahay. Waxaa la igu xagliyey, aadaa la igu yiri nimanka ilma adeerada ah. War Ilaah baan idinku dhaarshay, ma i qabataa? Nimankiina jooga Jubbaland, gobolka Gada joogow, ma i qabataa? Anigoo shalay iyadoo arrintu ka karkarsanayd idin ag taagnaa oo ummadda dhan igu kii waxaynaysay inaa i tirahdaan waa godob baan anna idiin haysta adig. Gabadhii waxaan ku idhi, naa war uma haye, bal waa raadinaya. 12-ka shalay waxaan u istaagay wiilashaas. Qaracankaan ka qaracma Ilaahay bay u xisaabnayd. Xaggee u socdaan wiilashu? Gurigoodii bay u socdaan. Ha tagaan, ha idin dhaafaan. Haddii Baydhababa ay uga soo tageen tuugadii joogtay oo wiilasha la laynayo, wiilasha ooda ka qaado, iska daaya. Hubkaasaa damac ka galay nimanka waaweyn ee xataa jooga gobolka Gada jooga. Damaca wuxuu ka galay wiilasha hubka ay sitaan. Ilaahaan idinku dhaarsha, meeshaan marayna fiiri. Aawo Soomaalinimadii? Aaway qarannimadii aan wada lahayn? Aaway wixii aan wada lahayn? Aaway? Oo inta shalay saan u ooy intaa madaxaa i bararay. Wiilka ba'aya waa annaga.
Wiilka dhimanaya waa annaga, midka laga horkeenaya waa annaga. Markaasaa nimankii u shaqaynayay, qolada shuftada Xamar joogta u shaqaynayay ee joogay baan waxaan idhi: "War ilma adeera, waxaa og tahay." Qaarkood waxay dheheen: "Waxaa og tahay annaga hana weydin, Farxiya, waxaad og tahay annaga hana weydin." War wiilashaan waa wiilashayadii, albaabka ka fura, ha idin dhaafaa wiilashuye. Waxaa la ii tilmaamay intii ka soo shaqaysay iyo inta reer aabbahay ah ee dariiqa wiilasha u furtay intaba guul iyo gobanimaan idinle. Taariikhda maalin, taariikhduna maalintay ugu xun tahay baa la isbartaa. Shalay ka horteed ma aanan qancinin nin aan mushaar la siinaynin, nin aan mushaar la siinaynin oo aan mushaar qaadanaynin ee Luuq jooga ee aan waxba la siinaynin baa waxaa loo soo wacay wiilasha subkana in laga reebto, lana laayo, mushaar lagu siiyo 150-kii laga xirtay ee la yidhi Axmed Madoobaad la shaqaynaysaa. Ninka furayay ee ka shaqaynaya hebel waan oran karaa anigu inaan Ilaahay ka baqa bogi, laakiin waxaan diidayaa maadaama aan qaraabanahay inaan ku fogaado. Odayaal badan iyo niman badan oo saraakiil ah oo la qabtayna waa jireen wiilasha in albaabka laga furo. Dadka been lagama sheego, laakiin nimanka madaxda ah waa ku dhegeen. Macalimow horta ninka la yidhaha waa uu diiday, waana caddaysanayay wixiisuu caddaysanayay. Kuwa Luuqa joogay waan wacay, waan wacay, war waan wacay, waan wacay, hebel oran maye, waan wacay. Shaqada meesha ka socotay baan gunteeda hoose ogaa. War markaan idhi wiilasha sii daayana, Xasan baa qadka telefoonka ugu jiray: "Areeyey baxsanine, halalaaye, maxaa loo dilaya wiilasha? Kuwiinaba in la dila ma ogolidine. Kuwa jooga ii sheeg meeshaan, ii sheeg jooga, ii sheeg haystay Shabeelloo dhan, kuwa joogaba in la dila ma ogolidine. Wiilkan maxaa loo dilaya? Soo kuwaasoo kale maa? Kuwaasba hubka idinka reebtay, waana siiseenay. Maxaa wiilkan loo ceybsanayay? Maxaa loo ceybsanayay wiilasha? Dur Ordoganse maxaa annaga dalkayaga ku diray inuu annagana baabi'iyo? Maxaa Erdogan nagu diray? War Erdogan u daata, dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwiina aqoontale u daata, caalamka meel kasta report iyo warqad ka dhiga. Out Erdogan, out, out! Anaa kuleh nacdal baa kugu taalla. Erdogan naga baxa. Ilmaha iyagiibaad nafta noo keenteen oo wiilashayadii baa ayda cararaya. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa meel ka oyaya, maalin walba wiil Soomaaliyeed baa meel lagu haystaa, mid baa mid laga hor keenaya. Soomaalinimadii baan inaan ka tagna halis aan ku nahay oo wallaahi ah. Wiilashay kii Baydhaba joogaa la iska hor keenay, kanaa hadama ah, kanaa liisaana, kanaa xariina, kanaa hebelow ah. Ultimana waxay ku soo hoobatay in la yidhahdo xariin oo dhan ha la baabi'iyo iyo Lafta Gareen wixii la shaqaynayay. War Lafta Gareen waa shaksi wax maamulay tagayna, laakiin wiilkaan maskiinkaa muxuu sameeyey asagu? Aadan Garam Garam wiilkaan maskiinkaa muxuu ka galay? Aamina Eelay wiilkaan maskiinkaa maxay ka gashay? Maalin Ilaahay keenay inaan dariiqyada ku oyno qalad bay nagu tahay annaga iyo dowladnimadayada iyo dhignitagayaga ceeb ku tahay. Wiilkaan Soomaaliyeed muxuu haleeyey inuu ku Aadan Garam Garam wato uu yidhaahda kanaa meeshaan roogaaw, kana ma roogaaw? Yaa loo talinaya? Mageedaha loo talinaya? Macdal baa idinku taalla adinkiy waxaad u dowladaysaan be xaaraamiye yahay, xaaraamiyintooda isku yimid. Yaad u dowladaynaysaan? Yaa loo yahay dowlad? Meeshuu dhihi lahaa odaga weyne: "War wiilasha iska daaya, ha aadaan doolowdooda, ha aadaane." Lacag baa lagu bixiye, budget baa lagu bixiyey. Haye, yaa la dilayaa marka? Macadow baa la riixayaa. Erdogan habeenkii diyaaradiisa oo xunxuna ii sheeg uu annaga nagu baacsanayo hadduu sheegayo ma kusoo laaya kuwa ilaa Bacadweyne jooga oo shabaabkayga furduubta, Ceelbur kuwa jooga maa geeyo. Hawiye ma rabaan wiilashoodu inay dhammaadaan because ayagaa wada shabaab ah. Hooyo masaakiina wiilkeedaa lagu shabaaxaya. Dowladnimo la idinma dhiibaya mar dambe Hawiye, waa la idin bartay. Wiil cararayo gurigiisa u socdaad waxaad ka daba diraysaan lacag, ka daba diraysaan lacagta maa siisaan magaalada Muqdisho kuwa ku baaba'ayo ood guryaha ka jajabisa maa siisid? Ummadda Soomaaliyeed xaqeedii wey, isaga xataa xaq u leeyahay. Budget baa lagu bixiye shalay in wiilashaas la laayo. Ilaahay baa samate bixiyey, Ilaahay unbuu u soo diray.
Xasan xaggiisana waa ka dhinteen. Gobolka Gada nimanka jooga ee lagu leeyahay madax bay ka yihiin, wiilashaas xaggooda waa ka dhinteen. Laakiin rag baa Ilaahay u bixiyey, rag yaqaan ah oo colaadda iyo nabadda intaba yaqaanaa Ilaahay u bixiyey oo yiri: "War halkaan mara, bal annagaa noo yimaadaan waxay idiin imaan kareen." Ha, halkaabay mareen wiilasha, halkaabay mareen. Saaka maxaa idiin da'ay? Hu sharaftee idiin da'day. Xasanna 20 beri baa u hareen. Ayaxtag buu yiri, eelna reebiye. Gobolka Gada nimanka joogow, saakay 20 beri baa Xasan u hartay. Maxaa adinkana idin nolol ah? Maxaa idin nolol ah? Beriyaa hor istaagaysaan. Aadaan uga xumahay. Markaasaa odayaal waaweyn inta soo istaagaan: "Annagu raalli ka." Waxaad raalli kayd iyo waxaada ka aydba waaba ku dhaafeena. Iska aamusa, ceebtaana waa idin qabatay. Ninka adeer wax raalli garaynayo, adeer waxba ha raalli garaynin, aamus. Nimanka ka shaqaynayaan aqaanaa, bajetka lagu bixinayaan aqaanaa, say iskula murmaayeen baan aqaanaa. Waxaan anaa wacay afkayga, anigaa raadiyey oo maalinta yoomalqiyaamo Ilaahay loo hoos tegaya anaa raadiyey. Weligayna kama aana malaysanayn nin gobolka Gado inta joogay aan la shaqeeyay inuu qabyaalad aniga igu duweeyo. Weligay uma aanan haysanin. Markaasaa laigu yidhi: "Orodoo nimankaan ilma adeerada a kala hadal." Oo adiga maxaa dhacayso? Adba ilma adeer kulama ihi oo waarid kuma ihi, ayaydaa ma ihi. Ya sow adika idin ma ihi oo gabadhiini ma ihi oo dadkaan la shaqeeya ma ihidin. Wiilasha yaryarkaa, wiilasha walaalihiina sii daaya, ku ilma adeeradaa u tagaa la igu yiri. Imana qabanin midna qosol uba ka bixi. Farxiya, waxaad og tahay, waxaad og tahay, waxaan ogahay. War wiilashaa yararkaa meesha ka sii daaya. Maya, gobolkii gobolka Gadaajo kulligiin nimanka Gada jooga waa 70 af oo isku dhex jira. War anigu maanaa idiin imanaya? Nacdal baa idinku taallay, maanaa idiin imanaya? Madax ku sheegya beenaalayaal abaadino wada gaajo agagas eh, anaa idin caayaya. Xanaaqa aan nimankaa shalay ka xanaaqay intaa madaxaa inta i go'daan meel ku dhaca, because colaada maalintay taagan tahay birimagaydada waa la sii daaya. Qofka walaalkaa ah looma raaca cadowga. Hubkiyaa damac ka gala nimankii dhammaa hubkii, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegayn, hubkiyaa damac ka gala nimanka Mareexaano meesha jooga ay wiilashu wateen. Bal magangelyo ay siiyaan iyo waddo ay u furaan iska daaya. Xasano hubka in laga dhigu rabo, laysku baabi'iyo, la baabi'iyo wiilasha. Caawa dowladnimada Xamar markii la joogana waxaa laileeyahay Hawiyaa laleeyahay. Xagga markii la tagana waxaa la rabaa aniga shaati dowladda inta la gashtay in la igu dilo. Guryahoodina ma rabaan Hawiya inay gadaal ugu noqdaan. Lacag waxaa lagu bixinayaa wiil islaameed sidii loo dili lahaa. Maxaa idi ini kulligiin 70 qoysyo beenaala ah baa tihiin. Xamse Mooryaan oo waxaa jooga tuug duuflaala. Sanad baa xagga lagu daray, halkaana sanad baa lagu daray. Sanad sanadaa tiri, one day laguma darayo, one day, one day laguma darayo. Erdogan may noqotay maxkamad baan la aadaynaa, caalamka Heeg baan la aadaynaa. Bal shidaaluu qodo iska daay, dalkayaga taaka intaa in la eg ah oon Erdogan oga ogolnahay never ma jirto. Out Erdogan, ninkana baabi'inaya oo na dilaya oo dadka isku soo raacaya, wiil Hawiyuuba noqdayba, waaba wiil Hawiyuuba noqdayba. Adeer, dacwo aan kula tegaynaa wiilka Hawiyow, Erdogan Hawiyow, waxaan kula tegaynaa Heeg. Guryahayagii baad dab ku baabishiday, ilmahayagii baad baabi'isay, hantidayadii baad la bililiqaystay, annagii baad nafta noo keentay. Erdogaanow, Heeg baan kula tegaynaa, Heeg baan kula tegaynaa. Nacdal baa kugu taala, oda cuma madax qardaash kale oo khashinka isku wada tagay, sixiroolayaasha wada. Bal maxaa ka yaalla Koonfur Galbeed? Masaari waa loo soo wadaa, ka waa loo soo wadaa. Xasan waa dhammaatay 20 beri. Wiilashaydina ayagoo nabad qabay meelsaa dabada ula heleen. Axmed Madoobe ha raacaan, raaca Axmed Madoobe. Gobolka Gado nimanka jooga oo ii sheeg Xasan la shaqaynayana oo madax ku sheegaana mid mid u soo qabta. Ha maclaa idinku taal nimanka Gado jooga, madaxda sheega aho ducfiyiintiyo. Caawa maxaa idin mayra? Caawa maxaa idin mayra? Wiilashina waa taga dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya ma dadkaad wakiil oga tihi? Wakiil miyaad dadka oga tihiin dowladda Etoobiya? Mise dowladda Etoobiya dadka ka xigtaan? Ya war annagoo dhan ba ya dowladda Etoobiyaaba lagu faanaya. Dowladda Etoobiya so annagu waa dhinacayaga kama dhihin.
Andaaminush dununush soomani ha. Andaaminash dununush soomanihin annagoo dhanba. Ha, Xasan Mooryaan, doorashadii sooma aada diidin, annagaa doorashada qabsanayna. Hawiyow, shirka sii xoojiya, xoojiya, dhoodhoojiya, geegeejiya. Cid intaa leegood waxu dhibi kartaan male. 60 iyo 70 kursi waxaad leedihiin aad leedihiin, annaguna intayada kalena waa isku darsanaynaa, dhinacaan u jabaynaa. Ha, cid intaa in la eg idinkugu daraysa lama arko. Waxba dadka ha kala soocinina, waxba dadka ha ku dirinina, waxba adinka caqliga ha isgelinina. Markii wax xisaabta la idinku arkane, kitaabka qabiilka ha garaacinina. Dhow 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 dhow. Annaga Hawiye haddaana waa nalaku soo diro. Hooyada banaanka ooyeysa waa gabar Hawiye ah, midda guriga laga jajabsanaya waa gabar Hawiye ah. Dadkii inay idinla noolaadaan waa diideen. Bal haddii la idinka taga, dadka ka daba tegaysa. Dictatoriyad Ismaaciil Naasa Weyne ana Xamar kama shaqayso. Ha, Xamar oo dhanaa la idinkaga yimid. Saaratuuga dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qaadatay. Norway baa haysata. War maxaan ku iri? Norway baa lacagtii haysa. Xasan Mooryaan, ilmahaagii baa dalka daldalanaya. Gabdhihii ilmihii yareerkaana waxay ku jiraan xabsiyaday ku jiraan. Kuwa qabiil baa loo garaacaya. Unukaa Muqdisho iskale alaleey. Muqdisho lahaanteeda, Xasanow, 20 beriyaa kaa xigta, 20 beri ay dhalay baan haddaysa sideedii ku noqon. Nin dambaa diroo idin xoraynaya, xornimo idiin keenaya ma jirayso, idinla xoraynaya dalka iska celiyaa laydin leeyahy. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Unukaa weyaan daartaan dumow haysa, unukaa dadkaan baaba oo hoya, unukaa ha udukaale udukaale. Wallaahi oo bilaah, Faa'isa Jaytasaan ugu haweynaay xaal ka kacay malab ku cayaadna caqliga Hawiyaha suu u socoya u fiicaya uu marka daba soo noqdo. Yaa qolo badanaa waxay tirahdaa Hawiye waa ku dhaleen ilma. Anaaba dhalayba, dhalmada la dhala xitaa anaaba iyaga dhalay. Kuwa guriga jooga ma fataatiina soo Hawiye ma maxaa jira? Saawiya haddii runta loo sheeg waa u sheeg. War haddaa ay dhasheen, maxay dhalyadu ay taan ku iri amba dhalayaa mooyadaya baranjabeesa anama diyuusadaan aa iri anna baranjabeesaan abartuna baranjabeesay ahayd. Ha, haynta guriga joogta waa Hawiye. Waa u sheegaa, waxaa idhaha war mooryaan baa tiin, dadku waa idinla noolaan waaye. Markay faraha taagtaagaan, war ha taagtaaganina, nadsiyow nadsku dhala mooryaanaa tiina iraa anu warkababa kama qariyaba. Waryaa ilmo mooryaan fariistaa idhahdaa annaga daawiyaan markay dhahaan o wallaahi anoo qabiilkaba necebba, wallaahi bilaah. Hooyo cidaana waay markay yidhaahda habartay xaa cidda kugu dir, cidda waxaa idhaa beeraalayaal weeye, waa lala noolaan waay. Caqli keena, 40 sanaan marayna. War aan wada noolaano. War sartaan anna waa ley, adna waa leedahay, waa isla leena, waxba ma kala lihiina, walaalaana aan la noolaan. Daarood maa la aaminaa ay kuleeyihin. Haye, Puntland beesa ma keento, canshuur ma keento. Adu waxaa dalka kusoo dartaa xoolihii ummadda Soomaaliyeedaad cuntaa. Ha, xisaab ma ogola Hawiye, xisaab waa diida. War sartaan canshuuraad ka qaadaa, canshuurtaydi baad qaadaa, xoolo adiga keligaa malihiide, anagaa iskale ukule gurigaygu le anaa iskale. Ha, haye, war dowladnimadii aan kuu dhiiba aawe? Aabbahay xaa naga gala, annaga Xamaraan joognaa. Ha, dowladnimadiiba Xamaraa lagu ekaysiiye. Koonfur Galbeedaa loo boodboodaya. Ayaga ma rabaan inta in wax lala yeesho. Xagga maxay rabaan? Inay ka noqdaan madaxweyne ku-xigeenay rabaan. Axmed Madoobe iyo ayaga maxaa isku diray? Shan kursi oo diruleeda wuxuu yidhi shantan kursi aniga Awiyaa la siiyo waaya, Hiraab baa la siiyo waaya, Awiye kale xataa ma ah. War adigu meeshaan ma deganid, waxna intaad ku leedahay inta dadka ay ku leeyihiin Gaal Jecelka degan iyo Shiiqaasha deganna waa qaataan. Gaal Jecelna Hawiye ma ahan, anaa qaadanay. Axmed Madoobe saasaa lagu kala tegay. Jubbaland hadday rabaan waxay dhihi lahayn madaxweyne ku-xigeenaan ka noqonayn. Bal adigu waxaa isqabasiisaa Soomaaliya o dhan waxay rabaan inay dhahaan anugaa meel hebel haysano. Ma jirtaa lagu yidhi. Waryaado, saaka Koonfur Galbeed maxaa lagu haystaa? Ninka gurigiisii ayda ku hoyanayeena Koonfur Galbeed wiilkiisii cayrsan. Maxaa idi iri haddaad tiraa war maxaa ku cayrsanaysaa wiilkan islaameedood ku haysataana? Xaytaa anigaa dalka ka taliyo ahay, lama rabo inuu nin kaloo dhaqdhaqaaqa u yimaado. Daaro dalka waa laga ilaalaa. Haye, wiilkaan Raxweyne xaa ka rabtaa? Wiilkaan Direed iyo gabadhaan Direed xaa ka rabtaa? Ha, ayaga dhan lama arki kara, cadowgeena waayo day ay kuleeyihiin. Cadowaan Hawiye ahayn annaguna ma qabno.
Wiilka reer Xamar ee ooyaya, odaga ooyaya ee masaajidkii la duminaya, ee gurigii la duminaya, ee la barakicinayo, ee la baabi'inayo, waxay rabaan inay dhahaan dhulka annagaa iskale. Guryahoodiina waa ka soo tageen. Bal adigu wax dheh, gurigoodii ayagoo bannaan oo cidi deganayn baa Shabaab ay uga soo carareen. Ilaa Baydhabuu sii ordaya, wuxuu rabaa inuu sii tago gobolka Gedo. Buu lacag wuxuu ku bixinayaa dhalinyaradii u dhalatay gobolka Gedo inuu laayo, uu yidhahdaa la soo celiyaa, lasoo baabi'iyo. Kuwiisa halkaana wuxuu leeyahay aryaa ciidana laydinka dhigo waaya, ciidan ala idinka habar xumo. Kalabadana waa soo dirsadoo Jawaahir Baarqab la yidhahdo, candhada saa usoo kala qabata. Nuur Dugla waa la haysta, Habar Durguf waa la haysta, Habar Kaboodo waa la haysta. Iyadoo kule ay imaanaysaa habartii ayaantaa waxay keentay gabdha abwaanaha inta gafuurka mare uga soo xirtay. Waxay ku leedahay kuwan gafuurka maxay u xirteen? Ayadoo habartii Saare indha yaraydoo tuugada ay Saare Tuugo rabta inay dadka ka weeciso. Saare Tuugo bartaan anaa u fadhiya. Saare Tuugo waa criminal, waa waxay qaadatay xaqii ummadda Soomaaliyeed bay qaadatay. Heeg baan la tegay, waxaan la tegaynaa Norway, maxkamadaan la koraynaa. Ummadda Soomaaliyeed xaqeedii bay qaadataan leenahay. Akoon walba ay ilma Xasan Sheekh leeyihiin waa laga daba tegaya, waa lasoo baaraya. Xataa odaga Urdugan keenaan leenahay wax allaalihi wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Ha shacabka Soomaaliyeed oo Urdugan u daata, wiilal iyo gabdha saad u tihiin, u daata, u daata. Ha amarku waa aniga, sheekaduna waa adig. Maxaa idin iri? Waa inaa inta u daadataan odaga Urdugan Koonfur Galbeed wuxuu ku haysta banaanka soo dhigtaan. Dhammaantiin daafaa caalamka meel kastood iga dhegaysanaysaan, Ordogan waa in la raadiyaa. Ordogan, Ordogan out waa in la yidhahda, ku ekow, nooga bax waddanka iyaga. Ha shacabka Soomaaliyeed baan u dhiibay in wiil Soomaaliyeed diyaarad Ordogan uu leeyahay ay cayrsato. Wallaahi uusan Xasan awood uu ku cayrsado Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen uusan haysanin. Ordogan baa u luga qabtay. Ordogan waxa dalka iyaga soo farageliyey oo dagaalka iyaga soo farageliyey waa inuu shacabka Soomaaliyeed ay weydiiyaan. U daata akoonkiisa. War buuxa adikaan idinka rabaa wiigaan inuu shanqaro. Ha dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee jaamacadda ka wada baxay, in wiilashiina ayda lagu cayrsado oo Urdugan diyaaradihiisa ay cayrsadaan, caqli wa sharcan ma yeelayno. Waa in la weydiiyaa Koonfur Galbeed maxaa kaa gala, waa in la yidhaahdaa. Shidaalaa la qodow haya, u yiri shidaalaa laga qodow haya, laga qodow haya, shidaalaa laga qodow haya. Waa dhammaatay. Saaka Sheekh Shariifu itagu la fadhiyey. Xasan waxaa keenay, Xasan waxaa keenay qurac isku duuban. Nimankiina Hawiyow, haysnicinina. Soomaali weynaa banoonigaan iska leh. Haddaa shirtaan, haddaa aamustaan, haddaad joogtaan, dad ilma adeeraan anagu idin aragna. Ha war maxaa idin iri? Dad ilma adeeroo shirayaan idin aragnaa. Soomaalina waa idinka shiraysaa. Ha because anna koobiyaa iima ogolid, adna koobiyaa kuu ogolaan mayo. Kuwa Sheekh Shariif u taariiqaynaya, Xasan Sheekhna Sheekh Shariif wax ma siin karo, Sheekh Shariifna Xasan Sheekh waxba ma siin karo, Xasan Mooryaan waxba lama siin karo, Sheekh Shariifna Xasan Mooryaan waxba ma siin karo. Waxay ku xiran tahay aniga, aniga ismii, gabadha Raxaweyn, gabadha beesha dhexe ama Jareer Weyne ama reer Xamar, gabadha Daarood. Intaasuu ku xiran yaha kursigu. Intaas ninkaan u baahnayn adeer saartiin u shira. Maxaa idin iri? Intii naas intayadaas kuwa leh adeerkaa u daa, adeerkaa ka leexo, adeerkaa asaguna uu ku beer jilicsanayo, anigaa meesha idiin hayo, Hawiyow anaa meesha idiin jooga. Waxaa u joogtid lama arko. Sheekadu markay dhammaataan wada hadlayna. Maalintay dhammaato sheegsheegeen maxkamad waxaan kula aadaynaa lacagihii aad qaadateen oo waddanka aad ka qaadateen, hadday Switzerland taallo, hadday Norway taallo, haddii Maraykanka lagu qabtay, lacagahaasaan maxkamad iyo dadkii aad baabi'isay, kuliyadda Jaalisiyaad, wiilashii aad ku baabi'isay iyo kuwii aad baabi'isay iyo Koonfur Galbeedda aa u duushay, intaasaan maxkamad kugu saaraynaa iyo guryaha ummaddu aad dhacday. Ha xoolihii aad qaadateenna waa la soo celinayaa, dhulkii aad boobteen waa la soo celinayaa, ama dabaqya ka dhisa ama adduunya ka dhisa. War maxaa idi iri? Ha dhammaantiin iyo dhammaanteena barnaamijka shargaree.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooda